بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Anigoo ah wasiir dowlaha arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, waxaan halkan baaq nabadeed ugu dirayaa qaar ka mid ah deegaanada ka soo cusboonaaday beryahan dagaal beeleedyo kala duwan. Waxaan rabaa halkan anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan inaan gaarsiiyo deegaamada qaar ka tirsan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dagaalada ka soo cusboonaaday beryahanba dagaalo ka socdeen, barakac iyo dhimasho iyo dhaawac fara badan laga soo sheegayay. Waxaan rabaa degmooyinkaas anoo raba inaan magacaabo. Waxaa ka mid ah degmada Baraawe oo laga soo sheegay isku dhac beeleed inay ka socdeen, degmada Buur Hakaba, degmada Qoryooley, degmada Dinsoor iyo degmada Wanlaweyn. Intaasba wararka naga soo gaaraya beryahan ma ahayn warar fiican. Waxaan ugu baaqaynaa ugu horeyn maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaraddeeda arrimaha gudaha, inay doorkoodii hogaamineed ay ka qaataan dadkaasi deegaankaas, deegaanadaas kala duwan aan soo sheegnay, inay dhexgalaan, dhiigga joojiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wasulxu khayr." In la heshiisiiyo, in la heshiiyo, dadka la heshiisiiyo, dadka laisku keeno, dadka la walaaleeyo ayaa khayr ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: "Man kaana yu'min billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw layasmut." Dadka waxaa la rabaa oo ehelka la ah dadka dagaalka ka dhexeeya inay wax khayr iskugu sheegaan, dadka iskugu keenaan, ma ahan dadka inay kala geeyaan. Dadka dagaalamaya oo deegaanada aan soo sheegnay ku dagaalamayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa meesha ku abuuray. Dadkan dad weligood isla degnaan jiri waaye, dad doortay ma ahan, iyaga isma dooranin inay isla degaan ee Ilaahay subxana wa tacala ayaa dhulka kuwooda abuuray. Si ay u kala tagayaan ma lahan. Colaadda iyo naceebka unbaa ku badanaya maahane. Dadkan si dadna qof qabiilna qabiil ma ka adkaan karo, qabiilna qabiil meeshuu degan ma ka barakicin karo. Waxaan ka codsanaynaa dadka ehelka ah oo dadka dagaalamaya deegaanadooda ku sugan inay dadka ku baxaan, ay dadka heshiisiyaan. Odayaasha dhaqanka ee culamaa udiinka waxaan si gaar ah iyagana ugu dardaarmayaa inay dadka ku baxaan oo dadka heshiisiyaan. Heshiiska ayaa wanaagsan. Annagoona wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta waxaan qayb ka nahay mandatekeena ku saabsan arrimaha dib u heshiisiinta inaan idinka caawino farsamo haddii aan lahayd in dadkaas si loo gaari lahaa, haddii aan lahaydba inaan garab idinka siino oo idin caawinaan rajaynaynaa. Maamulka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda Koonfur Galbeed sidoo kale waxaan ka rajaynaynaa iyagana inay doorkooda hogaamineed qaataan. Annagana garab baa u nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa bil Ramadaan aan ka soo baxnay oo aad u khayr badan, ducadeenna iyo qiyaamkeenna iyo soonkeenna Ilaahay inuu noo aqbalo. Dadkaasna Ilaahay subxaana wa tacaala raxmad iyo jaceyl iyo heshiis inuu Ilaahay dhex dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.